Good morning, everybody.
Galab wanaagsan.
I want to extend my appreciation to the George Washington University.
Waxa aan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo jaamacadda George Washington, Elite School arrimaha dibadda iyo machadka daraasaadka arrimaha Afrika ee jaamacaddan.
It is therefore a great pleasure and honor to me and to my delegation
Aniga iyo wafdiga aan hogaaminayoba waxa ay noo tahay sharaf inaan idinkala hadalno Somaliland iyo arrimaha mustaqbalka gobolka iyaga Geeska Afrika. Inaanu halkan ku sugnaano oo aanu idinla hadalno, aniga iyo wafdigaygu waan ku faraxsanahay.
Somaliland is a country in the Horn of Africa.
Somaliland waa dal ku yaal Geeska Afrika.
Somaliland is a former British colony, protectorate.
Waa dal horey u ahaan jiray maxmiyad Ingiriisku maamulo oo lahaa xuduudihiisa caalamiga ah ee dhuleed. Somaliland waxa ay xornimadeeda heshay sanadkii 1960-kii bishii Juun 26-keedii.
5 days voluntarily made a union with Somalia, which was Italian colony.
Waxaana aanu 5 casho kadib dib ula midownay Soomaaliya oo markaa ahayd dhulkii Talyaanigu gumaysanayay.
Somaliland's population is 4.5 million. Area of Somaliland is 17,000, 1,000, 167,200 square kilometers.
Tirada dadka Somaliland waa 4.5 milyan, waana dal ku fadhiya dhul bed ahaan dhan 17,176,200 oo kilomitr square. Waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Somaliland oo leh nidaamka axsaabta badan ee madaxweynenimada iyo labada aqal ee baarlamaanka, aqalka golaha wakiilada iyo aqalka golaha odayaasha.
Six elections freely contested with one man and one vote.
Waa dal qabsaday lix doorasho oo ku dhacay hanaanka hal qof iyo hal cod, waana dal buuxiyey dhammaan shuruudaha looga baahan yahay dal madax bannaan, laakiin nasiib darro aan ilaa maanta aqoonsi caalami ah ka helin dunida.
For the last 33 years, there were only two events of extremist attacks in Somaliland.
Somaliland waa dal nabdoonaa 33-kii sano ee ugu dambeeyey. Keliya waxaa jiray laba dhacdo oo weeraro xagjirnimo ah.
One was in 2004 8. It was an explosion in two offices in Hargeisa.
Mide waxa uu ahaa 2008 weerar qarax ah oo lala beegsaday laba xafiis oo Hargeysa ku yaala.
The other one, it was 2004, which they attacked a secondary school.
Midna waxa uu ahaa weerar lagu khaarajiyey laba macalin oo Ingiriis ahaa oo dugsiga sare dhigayay, waanaanu ka xunnahay taas.
As you know, in the Horn of Africa, there are a lot of extremist activities, Al-Shabaab, ISIS, and others.
Sida aada og tihiin, Geeska Afrika waxaa ka jira kooxo xagjir ah oo badan sida Al-Shabaab, ISIS iyo kuwo kale. Waxa aanu leenahay xeeb dhereran 840 kilomitir. 33-kaa sano ee u dambeeyey baddayada burcadbadeedna laguma arag, Al-Shabaabna laguma arag. Aad bay u nabdoonayd.
Activities.
Dadkayaga, ciidankayaga qalabka sida iyo laamaha ammaanka oo dhanna waxa aanu ku bixinay dakhli badan.
Our armed forces and security departments with meager budgets, we have succeeded.
Taasoo saamaxday in Gacanka Cadmeed aanu ka dhigno meel ka caagan mushkiladaha 33-kaa sano ee u dambeeyey.
And that security is for all the world. Our neighbors first, Ethiopia, Djibouti, the hinterland Africa.
Arrintaa nabadduna waa mid u dana dhammaan dunida oo ay ugu horeeyaan wadamadayda jaarka sida Etoobiya, Jibuuti, Kenya, Uganda.
Somaliland achieved for the last 33 years to rebuild its cities.
Somaliland waxa ay 33-kaas sano gelisay dadaalka sidii ay u dhisan lahayd magaalooyinkeeda iyo laamaheeda dowladda.
I think you cannot imagine what we have experienced.
Waxay ila tahay in aydan malayn karin waxana soo maray.
The army we paid with our taxpayers' money.
Cashuurtii ay dadkaygu bixinayeen iyo ciidankii oo diyaarada la siistay ayaa lagu garaacay dhammaan magaalooyinkayaga.
Bombarded all our cities in 1988. The capital was reduced up zero, the same as second capital, Burao, and most of our cities were reduced to zero.
Caasimadayadii ayaa baabaha noqotay. Caasimadii labaad ee Burco iyo magaalooyin badan oo kale ayaa sidoo kale noqday lamadegaan. Dabadeedna waxa aanu xoreynay dal aan lahayn hay'ado dowladeed, xabsiyo, cisbitaallo.
Security apparatus.
Sidaas darteed waxa aanu ka soo bilownay meel aan waxba jirin.
So we started from zero ground.
33 sano kadib, waxaanu dhisanay dhammaan magaalooyinkayagii.
After 33 All our
Waxaanu ku guulaysanay dib u dhiska dhammaan laamihii dowladda.
Not only governance, good governance, democratic. With six elections last 22
Dowlad keliya ma aha, dowladnimo buuxda, dimuqraadiyad. Lix doorasho ayaanu qabsanay 22kii sano ee u dambeeyey, iyadoo aanay dowlad quri naga caawin.
Small
Waxyaabo yaryar oo aan badnayn ayaanu ka helnay NGO yo yaryar.
So, we rebuilt educational departments. And today we have built
Waxaanu dhisanay laamihii tacliinta. Maantana waxaa gobollada nooga dhisan ugu yaraan 1000 dugsi.
Every region built a university.
Dhammaan lixda gobolna mid walba jaamacado ayaa ka jira.
Rebuilt healthcare, health department.
Waxaanu dib u dhisnay daryeelka iyo goobaha caafimaadka. 400 oo xarumo caafimaad ayaa ka jira oo dhammaan gobollada waaweyn ee dalka ku yaala.
And referral hospitals in the capital and in the capitals.
Somalilandna way ku faanaysaa taas. Waxa ay leedahay suuqa ganacsiga xorta ah.
Somaliland is proud of that. It's a liberal free market, absolutely free market of economy.
Xaqiiqatan suuq dhaqaale oo xor ah.
In the hands of the business people. GDP of Somaliland is 3 billion in the year
90% dhaqaalaha dalkayagu waxa uu ka yimaadaa ganacsiga dadkayaga ee gaarka loo leeyahay.
1.6 billion in the year.
Heerka lagu cabiro ganacsiga iyo dakhliga dalkana Somaliland waxa uu marayay sanadkii 2021 dhaqaalo dhan 3 bilyan. 1.6 bilyan ayaa ahaa ganacsiga caalamiga ah sanadkii 2020.
International investors.
Maalgashadayaasha caalamiga ah.
DP World has built
Shirkadda DP World waxa ay wejigii hore ee dhismaha dekadda Berbera ku bixisay 400 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Now this year they will start the second phase of 600
Wejiga labaadna waxa ay sanadkan gelinaysaa 600 oo milyan.
ADDF,
NDDF, Coca Cola, Genel Energy, CBS Taiwan iyo shirkado kale oo kuwaasi ka mid yihiin ayaa iyaguna shaqooyin ka wada oo maal gashanaya Somaliland, iyagoo qaarkood ay ka shaqaynayaan qodista iyo sahminta shidaalka.
CBS which is our country. Finance public services from domestic taxes.
Dhaqaalaha iyaga ka soo baxa cashuurta gudaha, wax kale oo naloogu kabaa ma jiraan.
No budget deficit.
Haddana wax dayn ah oo gudaha yaga nagu baaqi ahay ma jirto.
No external debt.
Wax dayn ah oo dibadda ahna nalaguma laha.
Debt with all our institutions, hospitals,
Waanu ka badqabnaa dayn oo dhan.
infrastructure,
Dhammaan cisbitaaladayada, laamaha dowladda, dugsiyada iyo kaabayaasha waxa aanu ku dhisannay keliya cashuurtayda gudaha.
taxes. International relations.
Xidhiidhka caalamiga ah.
We have representatives in 28 countries.
Waxa aanu metelnaa 28 dal dunida oo dhan.
Consulates in Hargeisa are from Kenya, from Djibouti, Ethiopia,
Waxaana xafiisyo wakiil Hargeysa ku leh dalalka Kenya, Jibuuti, Ethiopia, Taiwan, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga.
Arab Emirates, Why our
Ujeedadeeda ugu weyn ee aanu halkan u nimi waa in aanu ka dhaadhicino dadka reer Maraykan
from the United States and their people.
hadba sida aanu u gaadhno qadiyadda Somaliland.
As our delegation, our main goal was to explain
Yoolkayaga ugu weynina waa sidii aanu dunida uga heli lahayn aqoonsi caalami ah
their intellectuals, their politicians, and their leaders.
Waanu qadiyadeeda ugu qancin lahayn siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka.
Because for the last 33 years, to build our internal institutions. So
Waxaanu si wacan usoo dhisanay laamahayaga iyo hanaankayaga dowladnimo ee gudaha. Marka hadda waxaanu fursad u haysanaa in aanu dunida ka dhaadhicino wixii aanu qabsanay.
So now we have the chance to explain our case to the world. So that's why we came to this visit.
Waana arrinta ka dambaysa safarkayaga.
Sure, we are aware of that. We cannot gain a recognition in one delegation or
Waxaanu ognahay in aanan aqoonsi ku heli karin maalmo kooban.
Long path to go. But we believe that every long journey starts from one step.
Laakiin waxaa haddana aanu ogsoonnahay in wax kasta ay hal tallaabo ka bilaabmaan.
Now, explaining to the United States administration,
Sidaa darteed, waxaanu hadda maamulka Maraykanka u sharaxaynaa
since we are starting to explain
wixii aanu qabsanay iyo waxaanu xaqa u leenahay, annaga oo iska kaashanayna sidii aanu wax isula fahmi lahayn.
Our country locates a very strategical
Dalkayagu wuxuu dunida kaga yaalaa bogcad muhiim ah oo ka mid ah kuwa dunida ugu istaraatiijisan.
Our border The furthest western border, the historical town of Zaylac, is only 70 kilometers from
Badda Cas ayaa ka mid ah, waxaana ay xeebteedu u jirtaa 70 kilomitir oo keliya marinka Baabul Mandab.
I think over 35
Waxaana halkaas mara ganacsi aad u badan.
Most of the extremists
Xagjiriinta ugu badan sida Al-Shabaab iyo ISIS iyo kuwo kaleba waxa ay ku xeeran yihiin Geeska Afrika.
Horn of Africa. So we kept here to have an engagement.
Waxaanu Maraykanka kala hadlaynana waa ka mid in nabadgelyada marinka muhiimka ah aanu iska kaashanno.
Safety of the world trade. Besides our this delegation, there was another delegation with us.
Waxaanu xaq u leenahay in nalagala shaqeeyo sidii aanu uga faa'iidaysan lahayn, sidii aanu khayraadkayaga hadda iyo mustaqbalkaba dadkayaga wax ugu qaban lahayn.
Since we have enough resource in our country,
Waxaanu leenahay khayraad dihin oo badan, laakiin caqabad siyaasi ah ayaa jirta.
We should separate
Waxa aanu rabnaa in aanu goonni ahaano.
system from the economical system. The United Arab Emirates
Imaaraadka Carabtu waxa ay noo maalgeliyeen dhismaha dekedda iyo corridorka Somaliland iyo Ethiopia isku xidha.
port And they have built a corridor between Somaliland and Ethiopia. But there are many countries in the region which are landlocked.
Waxaa laakiin jira dalal badan oo gobolka ah oo aan bad lahayn. Waxaanaanu rajaynaynaa in Berbera oo qura maahae dekedaha iyaga oo dhammi ay adeegyo siin doonaan dalalkaas.
These countries, Uganda, Central Africa,
Sida Uganda, Afrikada Dhexe, Ethiopia, Koonfurta Suudaan.
Southern Sudan. So since we proposing the administration of Biden
Marka waxaanu maamulka Biden u gudbinay sidii aanu uga wada shaqayn lahayn horumarinta ganacsiga si dhallinyaradooduna shaqooyin u helaan, waayo inta badan dhallinyarada Geeska Afrika waa camal la'aan.
In between the regions,
Arrintaas ayaanu doonaynaa in la dhaqaajiyo.
Somaliland has that resource.
Waanu haysanaa resourcekii, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in la aqbalo oo nalala shaqeeyo.
Departments must accept to cooperate with us. Otherwise, we will be a people who are isolated and just
Haddii kale waxaanu noqonaynaa dad takooran oo aan wax horumar ah samaynayn.
Will go the other way. So the extremists
Dhallinyaradeeduna waxa ay raacayaan waddooyin qaldan oo ay xagjirnimadu ka mid tahay.
Elections and democracy.
Doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda.
In our country, we have our people voting for democratic
Dadkaygu waxay u codeeyeen si dimuqraadi ah dastuurka dalka 97%.
97%, almost 100%.
Adigu waa iska 100%.
Still, they believe it.
Welina way aaminsan yihiin.
But to us,
Maadaama aanu nahay dal zero laga soo bilaabay, waxaa jira caqabado dimuqraadiyadeed oo naga hor imanaya.
First, in 5 years, we have every year, every 5 years, three elections.
Kow, Shantii sanoba waxaanu galnaa saddex doorasho.
This year, the president. Next year, the parliament. Next year, the local government.
Sanadkan waa tii madaxweynaha, sanadka xiga waa tii baarlamaanka, sanadka xiga waa golayaasha deegaanka. Tusaale ahaan, sanadkan waa doorashadii madaxweynaha. Waxaa jiraya ololayaal, waxaana imanaya khilaaf xisbiyada dhexdooda ah. Haddana waxaanu ku mashquulinaa sidii aanu u xallin lahayn. Dhallinyaradeedu waxa ay codaynayaan sanadba sanadka ka dambeeya, doorashaba doorasho.
The society. They were expecting every year, election after election,
Waxay rajeynayaan inay ka baxaan shaqo la'aanta oo dimuqraadiyadda midhaheedii ay gurtaan.
To build industry so that they can work for.
Waa in shaqo abuur loo sameeyo, warshado loo dhiso.
And every politician, well, election, election, what's after election?
Marka cid kastaba waxa ay weydiinayaan madaxweynaha, siyaasiyiinta, dee doorashada maxaa hadda xigaya?
The experience of this country and others of democracy.
Marka waxa aanu halkan u nimi in aanu gudbinno muhiimadda bal wixii aanu dimuqraadiyadda ka dheefi lahayn oo dalalka horumaray nagu taageeri lahaayeen.
We have proposing there that this administration or United States government should open a consulate in Hargeisa. Why?
Waxaan u gudbinay dowladda Maraykanka codsi ah in qonsuliyad ay ka furato Hargeysa.
Nearly 20,000 American citizens
Waayo, 20,000 oo muwaadiniin Maraykanka ah ayaa xagaaga yimaada,
to Somalia.
Fasaxyo u yimaada oo carruurtooda iyo qoysaskooduba ay la socdaan.
They need unserviced consulate
Marka qonsuliyaddaasi waxay u adeegi lahayd muwaadiniinta Maraykanka.
And it will be a good channel
Waxaa kale oo ay noqon lahayd meel ay ka suurto gasho in Maraykanka iyo dowladda Somaliland ay iskaga xidhmaan oo laga wada shaqeeyo.
Since there are more than 15 countries.
Marka codsigaa waanu u gudbinay. Wadamo kale oo dhowr iyo toban ahina oo ay ku leeyihiin Somaliland xafiisyo.
The USAID, which goes through USAID office and others, it goes through Mogadishu.
Mucaawinooyinka Maraykanku waxa ay toos u tagaan Muqdisho.
The United Nations.
Markaa waan weydiinaa, maxaad Somaliland waxeeda ugu siin weydeen toos?
When we ask them, since
Ama ha ahaato daawooyin ama tallaal ama mucaawinooyin kale.
Mismanagement
Maamul xumo ayaa ku hesha Muqdisho.
Until it outdated.
Halkaas ayay ku dhacaan oo waqtigooda ku dhammaadaa badeecadahaas.
So we are proposing
Marka waxa aanu u gudbinay Maraykanka inay wax kasta oo ay nagu caawinayaan ay toos noogu keenaan, xidhiidh rasmi ahna aanu kala yeelano dadka reer Maraykan iyo dowladooda.
With the cooperation of an American citizens. Those who have been graduated are all in the universities of America.
Waxbarashada ayaa aynu sidoo kale ka wada shaqayn karnaa, oo imikaba intaas oo arday oo reer Somaliland ah oo gobolada Maraykanka oo dhan wax ka bartaa jira. Waxaa jira dugsiga Abaarso la yidhaahdo oo Maraykan laga leeyahay oo dalka Somaliland oo dhan ku yaala.
Education. That school is a sample.
Marka taas ayaa tusaale fiican u ah xidhiidhka waxbarasho ee laga wada shaqayn karo.
Thank you very much to you all.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.